Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo UDFB, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawow SSTV.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin STV jaaniskaan siiseen iyo inaan la kulanno saxaafadda madaxa bannaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, bal inta aynaan u gudbin waraysigeenna aan kor istaagno, Sheekh Ibraahim waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim Dheerena waa la ii yaqaanaa. Waxaan ku dhashay degmo yaroo Barqod la yidhaahdo oo ku taala gobolka Dhagax Buur. Noloshayda taqriiban intaan dhowr iyo toban jir ka gaadhayay deegaanka Soomaalida ee Ethiopian ku qaatay. Intii ka dambeysay caruurtii waxaan ahaa 77-kii soo qaxday Soomaaliya, Kenya, meelahaas wax ku bartay daraasooyinkayga ilaa secondary. Kadib jaamacadda Sacuudigan ku qaatay, haddana master kale oo Mareykanka aan qaatay. Markii u dambeysay master oo political science aan Malaysia kasoo sameeyey. Shaqo ahaan intaan wax gartayba waxaan ku jiray halganka. Meelo kala duwan baan ka soo maray. Markii u dambeysay ururkii Soomaali Galbeed ee Ethiopia la heshiin jiray 2010-kii yaan oday u ahaa. Haddana xisbigan cusub yaan u ahay ku-xigeen.
Yaad ku xigeenka. Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waa taariikh cajiiba. Waxaad sheegtay intii aad soo kacdayba intii ka dambeysay inaad halgan ku jirtay. Dabcan dad badanna makhraati bay ka yihiin in aad halgan kusoo jirtay. Saad sheegtay waxaad ahayd guddoomiyihii ururkii Soomaali Galbeed ee maaragtay heshiiska la qaatay dowladda Etoobiya sanadii 2010-kii, xilli weliba ay aada xasaasi xaaladda gobolku ay u ahayd iyo xaaladda Etoobiya oo dhan iyaad heshiiskaas saxiixdeen. Maxaad is leedahay waad idinku kalif inaad heshiiskaas saxiixdaan? Maxaadse is leedahay way ka faa'iideen shacabka gobolkeenu marka la qiimeeyo heshiiskaas?
Marka koowaad waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiskaas. Heshiiskaas sababo badan buu leeyahay. Sababka koowaad, ururkaygu wuxuu ahaan jiray urur ay hogaamiyaan dadka eliitka ama maxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanka. Arrintaa waxay noo sahlaysay, waxaan xasuustaa sanad walba shirkaan isugu nimaando waan qiimeyn jirnay, maxaa ujeeddadaan u soconno ma u dhowaanay mise waan ka fogaanay? Mar walba oon qiimeynay waxaa noo soo baxaysay halgan inaan ku jirno muddo dhowr iyo labaatan sana waxbana aanaan taxqiijinin. Markaan si kale kuu dhaho, hal tuula maanaan qabsanin. Qofka marka aqoon-yahankii ama hogaamiyaha leaderkii dadka sahan buu u yahay. Ummadda marka aad hogaaminayso aday wax kaa sugayaan, adigu ummadda wax kama sugaysid. Sidaa darteed waa inaad tiraahdo dukaan baa inoo furnaa, dukaankiina khasaara ku socda, hal mar ma soo gelayo wax faa'iide ah. Almuhim, qiimeyntaas waxay noo sahashay inaanu shirno 2010-kii oon idhaahno dhowr iyo labaatan sanaan dagaal wadnay, maxaan ku guuleysanay? Waxaa noo soo baxday zero. Waxaa kaloo soo kordhay saddex wiil oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo islaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Etoobiya waxyaabaha nagaga reysay waxaa kamid ahaa dagaalkan iyada kula jirnay waxay u bedeshay dagaal sokeeyo annaga dhexdeeda.
Soomaalida dhexdeeda.
Soomaalida dhexdeeda. Saddex wiiloo midna Maxamed la yidhaahdo ONLF ah, midna Xasan la yidhaahdo WSLF ah, midna Cabdullaahi la yidhaahdo New Police ah, unbaa shantii sano u dambeysay islaynayay. Yani nabadda intaanaan qaadanay shantii sano ka horreysay saddexda wiilna annaga naga dhimanayeen. Waan isku daynay inaan joojino, maanaan ku guuleysan. Marka aan marka wax halgankii uu taxqiijiyo markaas dhowr iyo labaatan sano aanan hal degmo qabsanin, marka dagaalkii aan ku jirnay dagaal sokeeye isu bedelay, waxaan idhi waa enough. Intaa waxaa dheereyd magacanaga de in dadkii lagu dhibeeyey oo lalahaa halgankaasaad la jirtaan qofka la xidhi, qofka la dili. Waxaan idhi marka inagu bal saddexdan wiil garabkeenna waxaan badbaadin karna aan badbaadino. Waxaan isleenahay heshiiskaas waxaan ku guuleysanay marka koowaad inaan tensionkii dadka dibad iyo gudaba, included ONLF, inaan su-aashan keenna ah maxaa khasaaraha, maxaa faa'iida ah? Berigi hore waxay iska ahaan jirtay halganku ha iska socdo, laakiin waxaan dadkii koowaad ee su-aashaa keenay. Waxaan xasuustaa markaan nabadda qaadanay aanu Etoobiya la heshiinay, meelo wax Qabri Daharo oo kalean booqasho ku tagnay aniga iyo ninkii markaa waddanka madaxda ka ahaa deegaanka oo Daawuud la dhihi jiray iyo ninkii la dhihi jiray Cabdi Maxamed Cumar oo isagoo markaa hoggaan amni ahaa. Magaalada Qabri Daharaan u khudbaynay. Nin odayaa gacanta taagay, wuxuu yidhi: "Waryaa, nimankiinaan meesha fadhiyo maxaa rabtaan? Inaan dad maamushaan sooma rabtaan? Haa, oo anagu dhammaanaya maxaad maamulaysaan?" Buuri. Maxaa jiraan? Idhi: "Adeer, 2 bilood buuri Qabridahare gaadhi ma soo gelin. Suurayso magaalo aan webi lahayn oo nolol kala jirin oo gaadhiga ku nooleed oo 2 bilood ayna soo gelin, dadka gaajay u dhammaanayaan," buuri. Hawshaa waxay u dhacaysay halgankay ahayd. Waxaan u malaynayaa 6dii bilood ee ku xigtay Qabridahaarinta gaadhiga soo gashay lama xisaabinayni, wax ugu yar bay ahayd. Markaan kaa qosliyo, nin qurba joogaa beri wuxuu igu yidhi, "Ibrahim, maxaad soo kordhiseen markaad heshiiska gasheen?" Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, adigu xageed ka timid?" "Dibadda." "Oo maxaa jira?" "Hooyadoona 30 sano arag yaanu imid," buu yidhi. "Waxa u weynaan qabanay ku dar," baan ku yidhi.
Taasaa ka mid ah.
Waxaan kusoo ururin karaa maanta xataa ONLF inay heshiiskan qaadato waa natiijo ka dhalatay heshiiska iyagii. Maanta in degaan Soomaaliyeed oo laga sheekeeyo oo aynu qeyb ka wada nahay aan samaysmo, waxay ahayn qofkii furaha furay baan ahayn. Waxaan kusoo koobi karaa nabadayadu tu aan anagu qorsheynay bay ahayd, laakiin shaki badan baan ka qabaa ururada maanta nabadda qaadanaya in dayuuradda soo raaca la yidhi aynan iyagu qorshe kooda ahayn.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Aanu nimaadna bal hadda iyo xisbiga aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahay. Dabcan intii muddo ahayd waxaa sii jiray xisbigii hore ama maaragtay ururkii hore ee halgankaad kusoo jirteen Soomaali Galbeed, oo dabcan markii heshiiska uu qaatay muddo dee aad madaxdiisi ka simid aad sii ahaydeen. Kadib waa laga soo gudbay oo isbeddelkana hadda dhacay. Markuu isbeddelkani dhacay xisbi baad samayseen. Xisbiga hadda aad samayseen oo dabcan aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad higsanaysaan? Maxaase idin qabsooma hadda intii aad jirteen?
Horta xisbi markii la yidhaahdo, xisbi waa sallaan lagu gaadho xukunka. Markii lasoo gaabiyo intaasaa la yidhahda, nuxurka ku jira waa intaa. Ha, anagu xisbigan aan samaynay xisbi wuxuu ahaa horey usii jiray oo 94kii baan u malaynayaa markii uu Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani uu madaxda ka ah deegaanka yuu sameeyey xisbigan. Marka xisbigu waqtigaasaa la sameeyey, laakiin Tigreegii markii dee laisku dhacay way xidheen. Marka xisbigoo xidhan baan u nimid, kadibna xadhiggii baan ka furnay. Guddoomiyihii aan ugu nimid baana guddoomiye usii ah, ana ku-xigeen baan u ahay. Ujeeddada xisbigaasi dee axsaabta siday qortaan waa taqaanaa, inaanu xukunka qabano, inaan deegaanka wax ka bedelo, inaan wax soo kordhino, caafimaad, biyo, way iska badan tahay howlaha noocaasi. Laakiin anigu waxaan kusoo ururin karaa xisbigana hadduu wax u samaysan yahay oo hal erey kusoo ururi la yidhaahdo, inaan dhaho baadidoonka qof Soomaali ah. Deegaankeenu 120 sano dagaal ku jiraa ama 30 sanoba dheh. Intaa cadow baa madaxa ka garaacaya qofka. Waxaa loo qaabeynayay sidiisii Soomaalinimada intii laga saaro si kale in laga dhigo. Shacab aad u adag weeye shacabkeenu. 120-kaas sano wax la bedelay waa yaryahay. Hadda dadkan Oromada oo kale, qofku wuxuu leeyahay laba magac. Magaca markaa tiraa wuxuu ku leeyahay, ma school name baad rabtaa mise waxaad rabtaa magacayga caadiga ah? School name maxaa weeye markaan nidhi, waxaa la yidhi Xayle Salaase cunug kastoo iskuulka la geynayo wuxuu ku qasbi jiray magaca Kristana. Marka waxaad leedahay Maxamed baa la yidhaha, wuxuu ku leeyahay magacaaga Mike baa iskuulka loo qorayaa. Guriga markaad tagtana Maxamedkiini baa lagugu yeedhayaa. Sida loo bedelay. Annaga laakiin deegaankeenu shacab runtii shacab aad u adag weeye, laakiin dhib waxaa lagu dhuftay ama waxaa loo geystay maskaxdoodii damage garaysay qofki. Marka hadda isagoo Maxameda oo Xasan oo Cabdulaahi oo Soomaali ah yuu haddana inside-ka wuxuu ka yahay qof la dullaystay, foorara, cabsanaya, waxba aan dhihi karin, waxba aan cabiri karin, tot wixii la yidhaahda amara hore ka qaadanaya qofkaa dil. Yani dadkeenu wuxuu soo maray marxalo la dhihi walaalka keen kurkiisa uu keeni, laleeyahay walaashaa keen uu keenayo, laleeyahay waxaad dhahdaa lax baan fuulay iyo ri baan fuulay uu dhahayo, nafti baa haysa. Sidaa darteed shacabkeenu hadda isbeddelka Etoobiya ka dhacay qayb maynaan ka ahayn. Do you know why? Yani marka laga reebo jabhadihii dagaalamayay, gudahan ka hadlaya, shacabkeenu muuna kicin. Oromadaa kacday, Amxaaradaa kacday oo riday nimanka Tigreeg ahaa. Shacabkeenu sidii loo garaacaya intuu isdhiibay yuu wax kastoo la yidhaahdo iska fooraray. Dowladda federaalka iyo dadkii dibadaha ka yimid ee mucaaradka ahaa unbaa kacay, ma ahana dadka guduhu ilaa hadda sidii bay u fooraraan. Waxaan tusaale kuu siinay hadda markaan xisbigan samaynay, yaa waxaad leedahay hebel kaale xisbiga soo gal, markaasuu ku leeyahay haddaan soo galo in shaqada laga caydhiyaan ka yaabi.
Waa shaqadii dowladda.
Hadda cidiba ma dhihin baa lagaa caydhini. Muxuu arki jiray? Hal xisbi iyo amar iyo hadduu qofkii ka leexda inuu la caydhinayo. Wuxuu ku leeyahay niyo contract baa la siiyey, contractigaa laga kala goy. Shacabkan marka dhintay ee la dilay inaan soo noolayno, akhlaaqdii baa laga dilay. Yacni gobolkeenna waxaan soo xasuustay barnaamij Chinaha ay ku sameeyeen reer galbeedku markii qarnigii 18aad ay guumaysanayeen. Yaa waxaa la dejiyey Africa hab loo guumaysto, Asia hab loo guumaysto, Chinaha hab loo guumaysto oo gooni a la dejiyey. Habkaasi wuxuu ahaa wadanka Chinaha siduu u dhan yahayba in drug lagu halaago, mukhadaraad. Maraakiib bay rari jireen Ingiriisku, konteenaro, ilaa uu ka gaadhaa la yidhi shacabka Chinuhu 70% drug adopter.
Qofku uu noqdo qofaan noolaan karin inuu irbadda isku dhufto ma ahana. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa ninkii shuuciga ahaa ee waddanka qabsan jiray go'aan wuxuu qaatay 70% inuu dilo. Waxaa la yidhi in badan wuu laayay, ogow. Wuxuu yidhi intan rajo ma leh. Chinahan aad aragtee maanta markaa kadib baa la sameeyey. Ogow qorshuu ahaa gobolkeenna. Anu waxaan aaminsanahay dadkii xukunka hayay EPRDF markaa joogtay inay 30kii sana tagtay qorshe u dejisay. Qaad miyaad aragtay qof geel la jooga oo geela markuu xareeyo habeenkii ka tegaya suu qaad u helo, oo geeloo xareysan intuu libaaxu yimaado cunayo? Cunugii xagee aaday?
Isla qaad buu doon.
Qaad buu aaday. Xoolaha waa casarkii wuu dareerini, qaad buu u fadhiisanay, xoolihii waa lumayaan. Waa wiilkii geela la joogaan ka hadlayaa. Qofkii magaalada joogay, anu waxaan arki jiray markaan caqliyay dadka qaadka cunay meel qol iyo waxbay fadhiisan jireen. Hadda waddankeena derbiga waddada ah yaasaa loo fadhiyaa, derbiga caadiga ah ee laamida jiingadaha, yacni dadkii dhammaaba waa daraagaasba waaba yaalaanba.
Wax lala dhuma
Idan qaad baa lagu dilay. Waxaa hadda dheerba mukhadaraadkii caadiga ahaa oo xashiishkii Goday maalin dhaweyd beer dhan oo xashiish oo ka beeran baa la qabtay oo booliistu qabteen.
Oo la beerayba.
Beer caadi oo la qaybiyo, gaari bajaaj inta la saaro magaalada lagu galo. Corruptionkii iyo laaluushkii, maxay ahayd, xadgudubkii iyo dawaad ogeyd waqtigii Cabdi Maxamed Cumar kufsiga iyo yacni waxaan dhihi karaa qorsha gobolkeenna wax ka dhaca qorshuu ahaaye, ma ahayn wax iska dhacay iyo dad iska xumaaday ma aha. Totally waxaan aaminsanahay mashruuci China oo kale ana loo dejiyey. Qorshuhuna waxaa baan isleeyahay waddankaan rabnaa ee dadka ma rabno, ha dhammaadaan dadkani. Sidaa mar kale aan kusoo celinayaa, haddaanan heshiiska nabadda qaadaneen shacabkeenna in yar baa kasii bisbisleynaysayba.
Okay, ma is leedahay intii heshiiska aad qaateen kadib buuba dhibka ugu weyni dhacay?
Marka aan tii hore aan dhameeyo, xisbigan marka waxaan u samaynay waxa weeyaan qofkaa Soomaaliga saa loo dilay inaan baadi doonno, oo qof Soomaaliya oo nadiif ka ah qabyaalad, qof Soomaaliya oo nadiif ka ah daraagan iyo balaayada dadka lagu burburinayo, qof Soomaaliya oo xuquuqul insaanka iyo xadgudubku macno garanaya, qof Soomaaliya oo aqoonta tu dhab ah baranaya. Yacni gobolkeenna waxaa ka jiray qish systematic ah oo laleeyahay haye qodobka intaa c waa maxay ahayd, waa okay, taa waa no exara, saas ardayda lagu baasinayo. Maalin waxaan leeyahay wasiirka deegaanka ee waxbarashada soo fadhiistay wuxuu yidhi deegaanka waxaa ka jira wax la yidhaahdo education crisis, yacni musiibo aqooneed. Ereygaa markuu nin wasiir leeyahay macnaheedu waxaa weeye dadkan secondary-ga qaadanaya ee hadda ka hor qaadan jiray shahaadadan wuu iska wataa waxba ma garanayo. Markaan ku leeyahay marka qof Soomaali aan baadi doonaynaa, ma suuraysan kartaan wiilka hadda adiga da'daada ee waddanka jooga dhibka loo geystay ee dhan walba ah oo shahaado uuna waxbarashadeedii lahayn. Berri marka maxaa kuu soo baxaya? Dhakhtar xaaskaagii umulinaya oo mindi wata oo waxba garanaynin. Idan mujtamaca inaan badbaadino oon qofka Soomaaliga baadi doonaan kusoo ururin karaa. Haddaanu imaado su-aasha ah ee dhibku ma wuxuu dhacay intii aad nabadda qaadateen kadib, annagu nabadda qayb baanu ku lahayn, laakiin dagaalka qayb baanaan ku lahayn intaa kadibna socday. Annagu dagaalka intaanu ku lahayn baanu ka saarnay. Laba urur baanu ku dagaalamaynay. Ururka ONF baa naga xoog badnaa, taatu laga doodaya ma aha, naga ciidan badnaa, naga awood badnaa. Annagu marka haddii aanu dagaalka masalan 30% aan ku lahayn oon 30kii kala baxnay, 70ka kale sii socda ee wiilka Liyu Booliiska iyo wiilka ONLF-ka isku dhimanaya ah, ama qofka ONF nimo intii loo soo xidhay jeel Ogaadeen lagu xidhay ee lagu xadgudbaya ah, annagu dee qayb maanaan ka ahayn.
Ha, intaa halka yar aan kugu yar celiyo. Ujeeddada su-aasha waxaa weeye macnaha Tigree iyo qoladii xukunka markaa haysatay iyo macal cabdigoodii kilalka u joogay inta ay dhibaatada ugu badan geysteen waxaa lagu sheegaa 10kii sano ee ugu dambeysay inay tahay hadda wixii hadda 10kii sano ee hadda aan soo dhaafnay. Idinkuna 10kaa sano gudahaad ku jirteen. Macnaha 10kii sano ee ay dhibaatada ugu badan dadka gaadhsiiyeen 10kii sano gudaha joogteen bay ahayd, soo maa?
Yes, 10kaa sano ahayd, waana intuu Cabdi madaxweynaha ahaa. Dhibkaa waxaa garab socday dhinac kale saan kuu sheegayo waxyaabo badan oo markaan heshiiska qaadanayna xidhnaabaa dadka u furmay, noloshaa ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa markaan nabadda qaadanay lix kambani iyo hay-adood baan samaynay, ma jiri jirin. Yani hay-ad waxaan garanaya SAAD la yidhaahdo oonu samaynay oo hay-ad khayri ah, marba waxay haysay in ka badan 10,000 oo agoon oo deegaanka ah.
Waa cid walba leh.
De gobolkao dhanba marka lasoo qorhayo waxaa lagu soo qori jiray saxiixa qofka tuulada ama qabaleega ama degmada jooga yaaba saxiixaya. Markaasaa gobolka dhan waxaan u malaynayaa waxaan xisaabinay hay-addaas mar isku celcelis inta qof ee ku xidhan iyada 25,000 oo qof baa ku xidhnayd hay-addaa keliya, oo markuu waagu baryo nolol ahaan hay-addaa ugu xidhnayd, ama raashin ha ka qaataan ama agoon ha ka qaataan. Waxaan abuurnay hay-ad ganacsi Wax canshuur dhaaf la yidhaha baa waddankeena ka jiray. Ilaa 26 company baa waxaa naloo ogolaa raashin. Soomaalidu maadaama Etoobiya la cunto ahayn, yaa la yidhi bariiska iyo baastada iyo canshuur la'aan ha ku keenaan. Hal company baan ka ahayn annagu. Lix iyo 25-ka kale way sii jireen nolosha dadka, laakiin wax mayn ka bedelin. Annagu markaa nimid, waxaan ugu nimid halka kiisha sonkorta ah 1200 oo bir, waxaan geynay 650 bir. Ever never, horena uma dhicin, maantana kama jirto deegaanka. Kambaniga inaga maalintii la joojiyaa u dambeysay sicirkaas. Waxaan xasuustaa mar wasiirka maaliyadda waqtigaa joogay habeenuu shir noo qabtay, wuxuu yihi biilka iyagu wuxuuna deeqay intii kambaniga yimid kulan la yidhaaho. Dhinaca kale hay-ad beeraan samaynay. Waxaan xasuustaa hal mar oon beernay 300 oo qof baa shaqaale ka noqotay, one time oon beernay.
Kambaniga beerta.
Kambaniga beerta. Real estate-ka waxaa intaasoo dhan kasii fiicnaa dadkii qurba joogta ahaa ee waxaystay aan waddanka dib ugu soo celinay. Hal tusaalaan ku siini, marka 2010-kii aan heshiiska qaadanaynay, waxaan u malaynayaa Jigjiga Ethiopian Airline inuu hal flight tegi jiray, saddex flight bay tagtay. Ani waxaan xasuustaa anoo Addis Ababa jooga oo Jigjiga 7 maalmood sugaya dayuurad, markii dambe halkaasi gaadhay oo la flight saddex flight ay jirayso. Yacni waxaa dhaqaaqay taayirkii nolosha. Sidoo kale nidaamkii markaa jiray wuu ka duwanaa nidaamyadii hore oo Cabdi Maxamed Cumar wuu ka cadowsanaa madaxdii ka horreysay. Sidaa darteed owan naftuna way jiri jirta, annaguna waan jiri jirnay, laakiin madaxdii isaga ka horreysay hab waxay ula tacaamuli jireen, Itoobiyana way u shaqayn jireen, dhinacna yaro Soomaalinimaa jirtay. Isagu laakiin wuu ka duwanaa. Sidaa darteed xadgudubyada uu samaynayay waxay ahayd wax carrada ka badan.
Caada, way.
Marka dhibka dheef baa garab socotay.
Aad iyo aad, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Idinka laftiinna waxaa igu maqaalahayd markii dambe inuu idinla dagaalay Cabdi iyo systemka Tigreeg, oo xarumaha waaweyn aad furteen iyo ganacsiyada aad furteen iyo waxaasoo dhan maaragtay dagaal lagu soo qaaday, ilaa markii dambe xitaa madaxdii qaybo ka mid ah ee la target gasaday. Waa sida xogti aan ku hayay, haddii aynan been ahayn. Ma jirta arrintaas?
Haa, Cabdi barnaamij Tigreegu sidoodaba waxay ahayd dad minority ah oo waddan ay minority ka yihiin majority-ga xukuma. Sideedaba waddanka waxay ku hayn kareen oo keliya hal shay, in wax la abuse karo, madax wax lagu dhufto. Gobolkeena keliya ma ahayn, Oromo, Amxaara, cid walba. Ila ninkan waa 3 milyan, wuxuuna maamulayaa 100 milyan oo dada. Isaga marka ma noolaan kara ilaa inuu wax faraha kula jira maahan. Qowmiyadihii la isku dhufan jiraa kamid ah. Innagii Oromo 3 sanaan dagaalamaynay, iyagaa ka shaqaynaya. Waxay ku leeyihiin hadday Oromiya Soomaali isfahmaan, innaga meesha maxay noo yaalla? Sidaa darteed shaqadooda waxay ahayd qofka shacabka hadduu wax soo kordhiyo dembi bay ahayd, haddaanan waxba qabaninna darajay ahayd. Nin baa laga sheegaa duqaho odayaashii hore oo Dhagax Buur joogay yaashuu maalin dadka la soo shiriyey. Markaasaa la yidhi, "Hebel dembiilaa tahay." Haye. Markaasuu, "War suga suga, haddaan xusustay, waa runi, dembiilaan ahay, maxaa jiraa?" la yidhi. Wuxuu yidhi, "Gurigaygan geed ku tallaalay, geedkan haddaan goynayaa." Suurada habku cabiraya waa run. Haddaad geed tallaasho xagga dembigaad u dhaqaaqday, haddaadan tallaalinna waxaa tahay nin fiican. Annagiis wax ma soo kordhinay. Qaanuunka markaa jiray waxaanu ku ahayn minus, qalad baana ahayn, yani plus maanaan ahayn. Intaa waxaa dheeraa faylal baan faraha la galay reed ahaa oon la ogolayn. Anagu markaan nabadda qaadanay kadib waxaan qiimaynay ONLF oo maqan oo aqlabiyadii ah oo dagaalka nimankii hogaaminayay ah, maxaa iska bedelay? Jeel Ogaadeen waxba iskama bedelin. Waxaan go'aansanay marka ONLF in iyo Ethiopia intaan kala dhex gallo aan si uun nabad ku keenno. Mashruuca mayna arki karin militariga iyo Cabdi Maxamed Cumar oo markaa joogay. Intaan garab marnay baan waxaan aadnay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasaan aadnay oo iyagu mashruuca rabay. Mashruucii baa naloo diray. Markaan meel sii marinayna militarigii iyo Cabdi ka war heleen kiiska dhabtan iskaga dhacnay kaasuu ahaa. Markaasaa la yidhi waana resourceka dhan ay ku noolaayeen. Markaan si kale kuu dhaho, madaxweyne Daawuud oo markaa joogaan waxaan ku iri, budgetka kililku see ku baxaa? Wuxuu igu yidhi 70% amni buu ku baxaa. Adiga suurayso budgetka kililku markuu 600 oo milyan yahay oo dollar, 70% markii amni lagu saxiixo, waxaa ka soo hadha mushaaharaad, mushaar yaroo la bixiyo. Intaasay u Intaasay u socotay, amni kalena ma jirin.
Shaqo kaloo la qabtaa ma jirto.
Jeebka jananada iyo maamulkaas meesha markaa madaxweynaha ka jiran bay ku dhici jirtay. Intii baan damcnay marka inaan goyno annagu, meeshaasaan iskaga dhacnay militariga.
Waay.
Markaasaa la yidhi nimankaan soo maaha xayan iyagoo nool hala soo qabto. Kiiska marka aslan aan u burburnay waxay ahayd kiis ONLF la xidhiidha, sidii heshiis Ethiopia aan u keeno.
Si heshiis iyada iyo Ethiopia. Waay.
Ilaa saddex jeer baan qabanay fadhigaas. Markii u dambeysay shirkan halka Nairobi baan ku qabanay, anaa dhexdhexaadinayay. Saddex jeer baa naga burburay.
Marka laakiin waxay Halkaasuu ka yimid aslan.
Isku dhacu laakiin halkaas ka yimid.
Waxaa la yidhi kiiskan yaa idiin diray? Annaga Jeel Ogaadeenoo buuxaan maqlaynaa, gabdhaha iyagoo la kubsanayaan ujeednaa, aanan waxba ka qaban karaynin. Waxaan reason meesha dadkan waxaa loo laynaya marka waa inaan soo xalinaa. Ra-iisul wasaaruhu iska miskiin buu ahaa, na soo dhaweynayay, wasaaradda arrimaha dibadda waa na soo dhaweynaysa, laakiin militariga markaa waddanka gacanta ku hayay. Saasaan marka.
Waa hagaag. Madaxdii hore ee UWSLF dabcan adiga kula shaqaynaysay, sida Axmed Nashaad oo kaleeto iyo madaxdii kale ee maaragtay ururka aad waagaas nabadda ku wada qaadateen ama maaragtay heshiis ku wada gasheen. Hadda miyaad kala tagteen mise weli haddana xisbigan kale aad ku midaysantihiin?
Maya, xisbigan anun baa ku jira. Ururka si dhamaan beriga u kala dirnay. Waxyaabahaan is leenahay aanu markaan leenahay waxoogaa elite ama nukhba ama aqoon-yahan baan nahay, waan ka yara qiimeyn duwannahay ururo badan oo iska bulsho ah. Ururka 30 sano markaad ku soo wadda hab halgan, hal mar urur siyaasi ah uma bedeli kartid. Arrintaa waa arrin daraasa ah, ma aha arrin oo iska caadifa ah ma aha. 30 sanad qofkan halgan iyo qori kusoo tababartay, isla ninkii uu la dagaalamayay haddaad tirahdaa kaale ka dhex shaqee, qorina uuna haysanin, ma fahmi karo shaqadaas. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in berigaa iyada ah qof xabadda ridaan u baahnayn, soo maa? Hadda waxaa loo baahan yahay qof shahaada wata, waxaa loo baahan yahay qof luqo kale ku hadlahaya, waxaa loo baahan yahay qof si kale u fakaraya, qof nolosha normal ay la tahay, qofna feeraynin, qofna dharbaaxaynin. Howlo badan oo markaan jabhadnimada ahayn shaqaynaya baan hadda shaqaynayna. Sidaa darteed ururkii waan kala dirnay. Hadda xisbigani waa xisbi cusub, ragga iyaga keligay baaba kaga jiraba, rag kaloo aqoon-yahan oo dibadaha isaga yimid iyo gudaha nahay. Laakiin raggii kale
Waa sax. Marka aduu madaxdii hore ururkaa hore aad ku midaysnaydeen, hadda kan kuma midaysan.
hadda kuma wada jirno.
Waa sax.
Kuma wada
Waan fahmay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiye, bal aan usoo laabano arrimaha dowlad deegaanka iyo marxaladda uu shacabkeena ku sugan yahay hadda. Xilligan maanta aan joogno isbeddel baa dhacay. ONLF oo intaas dabadiin dagaalamaysay iyadana gudihii bay timid oo heshiis baa maaragtay ay Etoobiya la gashay. Hadda maanta xaggee ku sugan yahay gobolkeenni, marxaladiisu waxay ku sugan tahay?
Horta gobolkeena wuxuu qayb ka yahay Etoobiya weyn oo u kala fadhida laba mashruuc: Madhamar bahal la yidhaahdo oo wato Abiy Axmed iyo mashruuc la yidhahdo ethnic federalism. Wax alaale wixii mucaarada Oromo haddii la yidhahdo, Jowhar laga bilaabo, gobolka Tigreega si u dhan yahayba, gobolkeena iyo Cafarta iyo Benishanguulka iyo Harariga iyo oo wixii iyagana mucaarada waa ethnic federalism. Wixii xisbi xaakima ee EPRDF ka jooga ee hadda PP loo bixiyey, iyaguna waxay taageersan yihiin mashruucan ah Ethiopia Tigdam. Ethiopia Tigdam macnaheedu waxaa weeye goboladan Somali region iyo Oromo region iyo ma jira, waxaa jiri doona bariga Ethiopia, sidii magacyadii Mingista waqtigiisa aad maqli jirtay, bariga Ethiopia, waqooyiga Ethiopia, maxay, koonfurta, galbeedka iyo centerka.
Sidaa sababeeya dhulkaas.
Ha, sidaa darteed mar labaad habkii Mengistu uu nooga soo magacaabi jiray governorka, waxaan u malaynayaa Harargeedii habkii la dhihi jiray lagu soo celin doono. Runtii marka waxaan isleenahay labadaasa loo kala fadhiyaa Etoobiya weyn. Inagu marka Etoobiyadaasaan qayb ka nahay. Gobolkeenna waxaa hadda ka jira axsaab badan. Markii u dambeysay waxaan u malaynayaa sideed bay marayeen. Laakiin hadda haddaan soo qaato kuwa muuqda oo xisbiga xaakimka iyo ONLF iyo annaga, waxaan isleeyahay labo waxaan isku raacsannahay ethnic federalismka, federaalkan qowmiyadaha ku dhisan oo la dhihi degaankan waa kii Soomaalida, kaa in lasii xoogeeyo maahan inaan kaana laga baabi'inin baan ku midaysannahay. Xisbiga xukunka hayay ee la dhihi jiray Xisbiga Shacabka Soomaalida Etoobiya wuu isbedelay oo PP da ku biiray, wuxuuna qaatay ajandaha Abiy Axmed ee dhahaya Etoobiya Tigdam, mid Etoobiya oo hal mida oon jirin kil Soomaali aan jirin.
Federalism
Ha, marka xisbigaasna halkaas ku biiray. Marka labadaa garab baan u kala fadhinaa. Qoladanada mucaaradka waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan soo saarno alliance aan ku midaysannahay. Wixii ethnic federalism aaminsan oo dhan alliance ay ku midaysan baan soo saari doonaa. Dee xisbigan hadda ku biiray PP dana isagu wixiisa wuu cadaystay, campaignkiisana wuu ku jiraa, wuxuuna leeyahay uu tartan ugu jiraa in lagu raaco mashruuciisa oo Itoobiyada midaysana.
Aad iyo aad. Waxaa doorasha soo socoto dabcan, idinku UDFP ahaan ma ka qayb galaysaan doorashadaas mise alliancegana sugaysaan in xilli inta doorashada ka horeysa lasoo saaro kadib aad qayb ka noqotaan?
Kolleyba horta xisbi walba de waa xisbi sharci leh oo sharciyeysan oo doorashadana ku talagalay. Haddii hadda allianceigan wejiga cusub ka soo baxo, waan arki doonaa.
Inta doorashada ka horeysa.
Ha, laakiin ilaa hadda saan filayo Xisbiba wuxuu u qaabaysan yahay inuu sidiisa doorashada u galo, laakiin intaadna baarlamaanka ka soo hesho anna intaan ka soo helo, yaa waxaan isla nahay ethnic federalism kuwii aaminsanaa. Marka madaxweynaha hadhow marka loo codaynayo ismaamulkeena, madaxweynihiisa baarlamaankaa doorta. Waxaan markaa noqon doonaa intanadii alliance ku jirnay inaanu hal madaxweyne u codayno. Marka waxaa laga yaabaa inaan noqono wasan culus oo soo saari doona in nidaamkan federalismku sii jiro. Saasuu rajahnagu yahay.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Dabcan saan ognahay, Soomaaliduna waa dad iska cadifad badan, oo hadda markaad qiimaysa baraha bulshada oo kaleeta iyo inta badan waxoogaa Soomalidu way sii xaxagataa. Itoobiyana isbeddel baa ka dhacay, saad sheegtay, labaa loo kala fadhiyaa. Waxaad moodaa Oromo oo kaleeto in ay xoog badan iyo quwad muujinayso oo tababaro iyo ciidamo fara badan ay soo saaraysay, in awood badan ay maaragtay ay dhisanayso. Tigree oo kale isna gooni buu u fadhiyaa oo sidaa la mida isna maaragtay awooddiisiibuu kordhinayaa. Dadkan Soomaalida inay awooddooda kordhiyaan oo iyagu bal xisbiyahaba kala ahaadaan, laakiin policy guud oo ay ka midaysan yihiin oo lama taabtaan uu u jiro, ma dhici kartaa in la sameeyo?
Horta marka koowaad, deegaanka Soomaalidu saan kuu sheegay, thawro shacab kama dhicin. Xisbigii meesha ka talinayay oo Cabdi laga dhex qaaday inbaa meesha jooga. Ruushka ama Sofeedka aad waqtigaa waad yarayd, markuu kala googo'ay, wadamo dhan oo waxaa jira KGB dii iyo systemkii sidii intuu ula go'ay sidii shuuciya dadka ugu haya. Ogow, KGB dii iyo wixii laga soo guuray ee Raashiyaba ka tirtirmay, jumhuuriyado waxaa jira sidii intay ula go'een xisbigii iyo KGB dii sidii u maamulaan dadka madaxa ka garaacaan. Itoobiyadii kale oo kala furfurantay oo gobolladeedii isbedeleen oo Oromo isbedeshay oo Amxaara isbedeshay, keenna xisbigii hore oo maca KGB dii si wata yaa jooga. Qoladaasi marka waxay samaynayaan, dadkani siday usii jiifi lahaayeen bay irbad ugu sii dhufanayaan. Dadkii waa loo cagajuglayn, waa la cabsiin, shaqadii baa lagaa cayrin baa la dhihi, waxna lagaa joojin baa la dhihi. Idan shacabkeenii waa shacab jiifa oo khaamila oon waxba yac iska dhihi karin. Taasi waxay keentay marka xaqiisi inuu soo dhacsan kari waayo. Taasi waxay keentay nimankii sii joogay inay kusii geesinimeydaan oo dhahaan annaga waxaan ahayn meesha ma soo geli karo. Aniga marka waxaan ahaa mar baan aan dib kugu celiyo, waxaan ahaa la taliyaha madaxweyne Mustafa aan 3 bilood ahaa. Probosaladan keenay waxay ahayd wax la yidhaahdo axdi qarameed oo degaanku leeyahay. Fiiri, ummad markuu isbeddel dhaco eed wixii hore meesha joogay ka qaado ama aad qofkii meesha joogay ka qaado, waxaa la rabaa waxaad adigu waddo inaad keento. Tusaale haddaan ku siiyo, boqortooyadii markuu Mingista riday, proposal wuxuu keenay shuuci ama communiste la yidhaah. Booska boqortooyada keenay, wuuna ka takhalusay. Barnaamij dhan oo xisbi maxaa la dhihi jiray Asabaa la yidhahday alaab buu keenay. Isagana Zanaawi markuu yimid, wixiisu dhan intuu duubay iyo federalism meeshii keenay. Abiy Axmed markuu yimid, mashruucii Zanaawi intuu duubay buu mashruuc Madhamar la yidhaah keenay. Away annaga kaayagii horta meesha annaga wax naga maqan yahay waa halkan. Falsafadii isbeddelka kadib Cabdi Maxamed Cumar meesha ma ka qaadnahaa, maxaan keennay?
Maxaan bedelay?
Awo barnaamij waa inaad keento, walow 15 pagena ha noqdo, la yidhaha waa ka barnaamijka isbeddelku. Cabdi Maxamed Cumar mushaarina waa bixin jiray, contractina waa bixin jiray. Intii unbaa hadda unbuu hayaan qoladan maamulka haysaa. Hal page ay ku tusi karaan oo ay ku dhihi karaan ujeedadayadii waatan isbeddelka kadib, aragtida dowlad deegaanka Wixii horena xaggaan iska dhignay ma jiro.
Wixii horena xaggaan iska dhignay.
Haddaba ninka meesha ma kursiga maan ka riixan rabnay? Sax, dulmi baa jiray, waan joojinay dulmigii, wax badan baa isbedelay, laakiin maba jiraba barnaamij la yidhaahdo isbeddelka kadib waa ka qorshaha iyagu. Anu berigan marka la taliyaha ah Mustafa waxaan u keenay barnaamijkaas isbeddelka ah. Waxaan idhi mucaarad iyo muxaafidba barnaamij aan ku midaysannahay oo Soomaali weyn oo qodobo la isla yaqaanaa.
Oo policy guud oo lama taabtaan
dalka, diinta, dadka, luqada, xuduudaha, maxaa yeelay barnaamijka qabiilka oon ka dhigno dembi, howlo ilaa dhowr iyo toban qodob aan dadka ku ururino. Haddee qofkii dadkaad waxaan u sheegaysa haddayna habkaaba u qaabaysnayn waa dhib badanta. Marka waxaa nagaba maqanba after isbeddelka kadib maxaa qorshe noo ah. Tii marka waxaa ka dhashay iyaga muxaafidiinta xataa ee halka xisbi ah madaxa iskula jiraan, leena qorshe ma jiro. Annaga mucaaradka gooni ahaan wataan hadda kuleeyahay, hadda kadib aan alliance ka fakarayna, wax aanu samaynay ma jiro. Labadanadii oo wada socdaana waxaan samaynay ma jiro. Dhinaca kale fiiri, Oromo waxay sameeyeen axad qarameed. Mucaarad oo dhan hadday yihiin hal alliance bay sameeyeen. Kadib bay haddana dowladoodii ismaamulkooda u tageen. Markaas waxay soo saareen wax la yidhaahdo isbahaysiga cahdi qarameedka Oromo.
Amxaarana kaasoo kale ay leeyihiin. Maxaa keenay oo hawsha iyaga sahlay, annagana sahli waayey? Iyaga isbeddel shacab baa dhacay, annagana xisbigii iyo KGB giisii baana haysta oo weli sidii noo maamula.
Isbeddel maamul baa
Wax isbeddeloo dhacayna ma jiro, dadkiina waa fooraraan. Sidaa darteed waxaan ku dhihi karaa ma jiro common interest oon caawa wada leenahay siyaasiyiinta deegaanka. Hadda kadib wixii abuurmi, Allahu aclam.
Waa hagaag. Arrintaas markastoo Soomaalida dhaliil weyn oo maaragtay ku dhacaysa maaha haddii Etoobiya ay sidaa u kala fadhido, Oromo ay commonkeedii gaar u leedahay, Axmaara leedahay, Tigrey leeyahay, innagii Soomaalida ahaana Facebook laisku caayayo, miyaysan arrintaasi ahayn arrin meeqaamkii Soomaalida hoos u dhigaysa?
Weliba aan kugu daro waxyaabaha aad la soconin ama aadan ku darin su-aashaada, waxaa ka mid ah barnaamijka qabaliga iyo doorkuu ciyaarayo. Annaga waxaan ahayn shacab, saad ogeyd, 120 sano madax looga soo taagnaa dimuqraadiya iyo doorasho maynan arag, xorriyad maynan arag. Dowladda waxay ka fahansan yihiin inta jeer ee madaxa lagu dhufto. Berigi way ka sheegeen niman reer miyi ahoo show iyagoo gaari watay nimankii jabhadaha dagaalamahaya, annagii ONLF iyo qola ado qolaa joojisay. Marka waxay bay ka qaateen, waryaa way garaaceenoo markay tuuladii tageen buu ninkii reer miyigaa sheekeynaya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi nimankii dagaalamaya dowlay noqdeen. Haye, say maanta noo garaaceen haddaad arki lahayd." Laannahu dowladnimada maxay ka fahansan yihiin? Garaac iyo dil. Haddaad garaac iyo dil lagaa waayo, dowla ma tihid. Dowlad waxaa timid iska furfuran oo dimuqraadi oo le war dadka dhibka laga daayo, waana ku ammaanan yihiin. Inta hadda xisbiga xaakimka iyo hadda waxa loo diiwaangeliyey waxaa weeye xorriyaadkii caamka ahaa inay ogolaadeen, haddaad business ka shaqeyn, haddaad siyaasad ka shaqeyn, haddaad maxaa dhaqaale ka shaqaysan. Waa waxa keliya la dhihi karo Cabdi Maxamed Cumar markuu meesha ka tegey way keeneen. Marka dad shacabkaasaan u nimid. Marka albaabadii baa loo furay. Albaabadii marka loo furay waxay moodeen geel in la qaybsanayo. Waaba laisku bilaabayba, ninba ninkii kale uu ciilka u qabay inbuu bur u qaatay. Tuulo yaroo qabalaa la isugu imaani, intaasoo qof baa ku kala dhimani. Ceel biyaa la isugu imaani, intaasoo qof baa ku kala dhimani. Barnaamij marka waxaa abuurmay la yidhaahdo dagaamaysi oo khatara. Barnaamijkaas berigaa marka aan kuleeyahay madaxweynaha la taliyo u ahaa, yaa waxaan keenay probosaladan sida shacab is ogol. Waxaan keenay barnaamij la yidhaahdo wacyigelin oo 93-ka degme ee degaanka inaan 2 sano wacyigelin ka samayno, si shacabkana waqtiga doorashada uu u gaadho isaga oo garan kara siduu wax u dooran lahaa, oon qabiil wax ku raacaynin, wax ku raacaya maslaxa iyo yaa khayr ii soo wada. 93-kaa degmo iyo laba iyo barnaamij lagaga shaqayn lahaa baan fikradeedii soo diyaariyey. Ma soconin ama lagama hoos qaadin. Maanta marka waxaaba noo dhammaynayaba intaan meel kale la gaarin, 100-ka milyan Itoobiyaanka wax la qaybsananaba intaan la gaarin, annaga dhexdayadii qoysba qoys buu waxaase la yaab noqotay markii qoysba qoys ku dhacay, qoys saddexaad baa soo baxay oo kale oo dowladda ah. Waa qoys, macnaheedu waa sida waa qoys marka kuleeyahay si dowladnimo u xallin maayaan. Masalan aniga adiga adna ugaaska reer hebel taa, anna ugaaska reer hebel baa waxaan isku qabsanaynaa degmadan ama tuuladan. Dowladdii baa loo yidhi oo la dhihi kaale kala dhex gal. Waxay dhihi mataqaanaa aan odayaal qabanno si loo ogaado degmadan ma reer hebel baa le mise reer hebel. War adig shaqadan taadii maya, dowladdu waa inay tirahdo horta degmadan anigaa leh. Mugti jawaab markaa dowlad tahay macnaheedu maxaa weye? Dhulka yaa leh? Dowladda. Haddiiba uu jiro nidaam qabiil oo ilaa maanta dhul kale, dee dowladdu waa inay iska tagto, ilan qabiilku saa ismaamulaya. Haddaad ogolaato aniga iyo adiga Waa inaan degmadan yeelano, dowladda loomama baahnaba seedaba waa qabiil baa ilan meesha maamulaya.
Qabiilku leeyahay.
Markaa dowladdu iyadaa dhulka leh. Waa in la yidhahdo war adiga ka socotaa reer hebel, maxaa tahay? Ugaas. Adigoo shaksi ah oo Axmed ah, booskaaga aad wadankan ku leedahay guri iyo beer miyaa dhib kugu haystaa? Maya. Reer hebel anaa ka mas-uula, adigu ka mas-uul ma tihid, dowladda ka mas-uula. Yani war adiguna reer hebel ka mas-uul ma tihid, labadiinuba dhaqaajiya horta. Degmadan iyo sida loo deganaana dowladda ayaa dejinaysa. Ma ahe intay timaadday waxay dhihi dowladdii ha guddi baan qabananaa, guddiga waxay soo kala cadayni ma ree Axmed baa la dhulkan mise ree Xasan. Kii loo soo xukumo ka kale wuu diidi, laannu ninkani waa ka qabiil laftiisu, waa qoys saddexaad un, dowla ma aha. Yani ninkan wax dhexdhexaadinaya dowla ma aha. Sidaa darteed wax laga aqbali maayo. Hadduu adiga kuu xukumana anaa diidi, haddaana laga xukumana adaa diidi. Mushkilo marka waxaaba jirtaba intaanan Etoobiya weynba gaarin, dhexdayadii baaba isku baaba'aynaba. Dacfiga dowladda iyo proposal la'aanta iyo cahdi qarameed la'aantii waxaa ka dhashay shacab Soomaaliyeed oon dowlo fahansanayn oo qabali ah oo madaxa iskula wada jira oo maalinba mid kala dilaya. Maalin dhow tirakoob yaroon samaynay, 20 qoys baa wax islaayay iyo wax hadda islaynaya ah, 20.
20 xaafadood.
20 reer baa wax isdilay iyo wax hadda islaynaya oo isu hubgadanaya. Marka anu waxaan dhihi karaaba waxaa jira social crisis baan
Arrinta marka dowladdu weli ma waxay kusii wadaa habkana in ay odayaal ururiso markii laba reer isqabsaan?
Ha, leanno barnaamij ma haysaba. Yani markaa dowlad tahay waa in waxba barnaamij kaaga yaalla, soo maaha?
Barnaamijba ugama yaallo. Mar alla marka wax isku dhacaan, haddii de wiilal amna la dhex geeyo, wiilashu moogta wax ma xukumayaane, way kala dhex fadhiisani, barnaamijkaa wax kala gooya. Waa inay dowladdu policy ka leedahay oo shacabka, anu labadan sane waxaan rabnaa shacabka ku wacyigelino dhulkan yaa leh. 2 years baan ka dhaadhicinaynaa shacabka dhulkan dowladdaa leh, kadibna sida loo degay iyadaa maamulaysa. Qof muwaadin oo qof kale matalaa ma jiro.
Cid ku gardaroota ayaa
dowladdaa matasha. Muwaadinku isagoo keligii u imaan karaa oo wax sheeganaya, isagoo reer hebel baan matalaana ma imaan karo. Horta wacyigelintaa waa inay dhacdo. Ma dhicin, loomana socdo. Laba oday markay isqabsadaan, oday saddexaad oo dowladda la yidhaha baa soo fadhiisan. Idan fashilku intaad moodayso waaba kasii daran yahayba. Sidaa darteed haddaan la helin axsaab aan kii hore ee maskaxda ka duqoobay ahayn oo nadiifa oo dadkan kala xaliya oo dowladnimad iyo ugu baaqa, haddaan la helin, gobolkeenu Itoobiyana wax lama qaybsan doono, isaga dhexdiisana si uu ku wada noolaado ma garanayo.
Aad iyo aad. Mushkiladahan marka ay sidaa u jiraan, dabcan idinkuna hadda aad xisbi cusub oo shacabka inay dhex galaan oo dabcan ay la falgalaan loo baahan yahay aad tihiin, dabcan asxaab kalena ay wadankii joogto, idinku xisbi ahaan ma isku daydeen bal inaad hawshan wixii aad ka qaadan kartaan ee kaalina dadkan sidii fahamkan qaldan ee ay ku socdaan looga leexin lahaa, ma ku tala gasheen?
Waataan kuu horumariyey. Anaga waxaan raadinaynaa baan idhi qof Soomaali ah. Ereygaasi wax walbuu kulansanayaa. Annagu political programka iyaga waxaan ku qeexnay aragtidanada xagga amniga, aragtidanada xagga socialka iyo bulshada, aragtidanada dhalinyarada, aragtideeda xuduudaha iyo sida loo ilaalinayo, aragtideeda xaqa federaal sida loo raadsanayo. Intaas oo dhan sidaanu isleenahay xalkay ugu dhowdahay oo qoran baanu hadda shacabka ku dhex fidinaa. Qadiyad hadda amniga gudahan kuu sheegay, amni dibadda aa jira oo xuduudda aan Soomaaliya leenahay waa 2000 oo kilomitr haddayna kaba badnayn. Maanta xuduudahaas si waxaa loo ilaaliyaa formal ah. Ma yani maxaa formal waxaan ula jeedaa? Wiil tuuto qabo checkpoint taagan. Amniga maanta caalamka haystaana mid checkpoint taagan oo gaari la baaraba ma aha, waa mid kaloo xariifa oo gebigiisaba soo sidan dharkan aan qabo imaan, hal shay ma wato, magaalada dhexdeeda hubka ku samaysan. Intuu Jigjiga yimaado yuu Jigjiga hubkiisa isaga gacantiisa ku samaysani. Uma baahna inaad bastoolad iyo meelaha ku qaqabato. Qoladan hadda joogtaay, markii si kale aan u dhigo Facebook guys aan u naqaano, waxaan u malaynayaa iyagu amniga waxay u yaqaanaan inta qof ee like tidhi iyo inta qof ee tidhi Share garays.
Share garays.
Yacni maanta amnigii degaanka markii ay qabaa'ilka saa madaxa iskula jiraan, kii xuduuduhuna wuxuu marayaa meelihii ugu darnaa. Waad aragtay hadda inta maalmood ee hub la qabtay. Yani markaan ka soo qaadno in 40 bastoolood ama 400 oo bastoolood la qabto, qaanuunka amnigu wuxuu dhigayaa 4000 inay gudubtay. Ya waxaanaad qabatay markii la isku celceli may wax ka badan baa gudbay.
Wax la mid inay
Waxaa laga yaabaa tii u dambeysay inaad qabatay waddankay gashay. Anaga marka waxaan isleenahay issuega amniga ah xal kama hayaan qoladan hadda xukunka joogtahay. Issuega bulshada waan kuu sheegay, xal kama hayaan. Issuega nolosha, yani qadiyad hadda waxaa jirta aad u dhib badan gobolkeenna, maadaama xuduudihii dhan walba isaga furan yihiin, alaabtii wadanka iyo dhaqaalihii wadanku canshuurna kuma wada yimaado, canshuur la'aanna kuma wada yimaado. Masalan adiga kabaad keentaa, anna kabaan keenaa. Ani kabahayga checkpoint baan soo marina, waa laya canshuuri. Adigana kontrabaan baad kusoo gelin. Labadii dukaanna way isku garab yaallaan. Qof 100 bir buu ku gada, qofna 200 oo bir. Mid waa inuu hawada ka baxaa. Labo, kan laftiisa kontrabaanka ku keenay, berri isagoo kontrabaankii ku wada intii la qabtaa intiin laga dhicay isagiina. Fiiri, kii hore suuqu ka saaray, dukaankii hore canshuurta bixinaya suuqu ka saaray.
Isagana Suuqa laga saari beri.
Isagiina kuwii kontrabaanka intay berri qabtaan bay suuqa ka saari. Labadoodiba way khasaareen. Idan dhaqaalaheenu weligiiba kor uma kacahayo. Haddii uu kontrabaan la'aan ku shaqeeyana, dad kale un baynu supplier u nahay oo gaariga markii Boosaaso oo kasoo dhaqaaqay Qabridahare lagu furo, adigii dowle ahaan iyo shacab ahaan waxaad ka faa'iidi ma jirto, canshuur iyo waxaad ka heli ma jirto. Alaabtan meesha laga soo qaaday xataa adigu ma lihid oo adu maadan soo saarin, oo xataa xaggaa faa'iide wax kaasoo gelayaa ma jiro. Isla mar ahaantaana berri kii oo kontrabaan wadaa la dhacayaa, isagiina xidhan. Marka gob dhaqaalaha deegaankeenna waa saas, canshuurna ma aha, canshuur la'aanna ma aha. Waa dhibabka jiray ka mid tahay wax xal ay u hayaan aynan jirin. Idan issuega dhaqaalaha xal kama jiro, kii shacabka kama jiro, kii amniga kama jiro. Heer federaal goor baa noogu dambaysa xaqeenan ka raadsano? Jigjigoon baa laysku haystaa, anaa wasiira iyo anaa wasiir ku-xigeen, anaa gaariga V8 ka qaadanaya, anaa contractiga qaadanaya, anaa hebel shaqaalaysiisanaya. Intanun baaba laisku mashquulsan yahay. Etoobiya wixii inagala jiray hay-adaheedii kala duwanaa.
Mar dhexdeerahoo dadka ajaanibtii nagu mudaaharaadeen annagoo Jigjiga joogna, hal mar yaa telecommunicationkii, Ethiopian Airlines, bangiyadii, wix allaale wixii federaalka, macallimiintii secondaryada xataa hal subax maan saragnay shutdown annagoo ah. Wax barnaamij oon ka diyaarinay ma jiro ama laga diyaariyey. Waxaan ka sheekaynaynaa waddan dhinacaad aadaba. Annagu marka intaaba aragti baan ka diyaarinay, aan isleenahay waa aragtida ugu dhow. Dhalinyarada dowladdii hore ee Cabdi Maxamed Cumar dadki inkastoo maskaxaan u burburisay, waxay sii burburisay ninka dhalinyarada ah 12 jirka laga bilaabo ilaa 30 jirka. Generationka way dishay, waxay daraa ku disho, wax ay fisqi ku disho.
Dabcan waana kuwa ugu badan.
Mujtamaceena 70% baaba la yidhahdaa. Wiil yar oo 20 jir ka yar baa mobilkii u dambeeyena la siini, 20,000 oo birna loo dhiibi, daraag iyo dawana la siini, waxa doontana samee la dhihi. Cunugii marka wuxuu weynaani kii oo lacag bilaa xisaaba, xadgudub bilaa xisaab ah ku jira, waxbarashadan uu drop garayni. Generationkaa dhan ee la lumiyey. Nin baan arkaya maalin dhood Soomaaliya oo qoray book, cunwaan uu uga dhigay generation lumay ama generationkii baaba'ay. Generationka waa la baabi'iyey, qaad iyo daraag iyo fisq ba lagu baabi'iyey iyo khamro iyo balaayo iyo dad inuu laayo wax kufsado. Generationkaasi beri dhoweyd markii uu faraha ka baxay, dowladdu intay qabatay iyo goday ku xidhay 400 jeel ay daba u qabatay. Ilaa xal kale ma garanaysee.
Waa saas.
War 400 waa generation la lumiyey. Ma xal buu u baahan yahay mise xarig buu u baahan yahay? Xal bay u baahan yihiin. Annagu xalkii baan diyaarinay on political barnaamijkana ku diyaarinay. Hooyadu waa qaybtii labaad ee la burburiyey muddadu hadda ninkaas dowladda meesha haysta. Annagu qaanuun baan ka dejinay ama barnaamij baan ka dejinay ku saabsan hooyada iyo barnaamijteeda. Ciidanka waa ciidan aad ogtahay muddadii u dambeysay, 10kii sane u dambeysay, ciidanka Liyu Booliska ciidan hab khariban loo qaabeeyey wey. Ciidankaasi haddii intii la yimaado la yidhaahdo tuug baad ahaydeena dareera, waa dulmi. Siday yihiin ha lagu hayona waa dulmi kale. Waa inaad keento barnaamij. Wiilka waa wiil Soomaaliyeed, isagoo nadiifa la keenay, madaxii baa laga qalday, u toosi. Waana u baahanahay ciidanka. Hadda aragto Oromo inta ciidan samaysatay, annaga haddaan meel walba kaga khudbayno ciidanka Liyu Boolisku waa tuug criminala, waan kala diraynaa. Ay weeye, ma waxaasa shaqaynaya oo Oromo maykeedi kala dirto oo Amxaara maykeedi kala dirto? Waa inaad u haysa xal oo tirahdo wiilkan shalayba ugu fiicnaa, madaxa laga bedelay, anna maanta sida wanaag. Waxaan ku dhihi karaa marka qayb walba ama sector walba oo u baahan in aan barnaamij ka dejinay, annaga waan ka dejinay. Haddii Ilaahay chance noo siiyo xukunkana, waxaan isleenahay xal waxaad keeni doontaan qoladan dowladdii hore ka soo hadhay ayna keenayn. Baan isleenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan dhinacan marka la yidhaahdo hadda Qoraxay oo kaleeto, meelahan shidaalka uu ku jiro xanuunaan laga sheegaya waa iyadii ugu dambeysay. Maxaa ka jira isleedahay bal arrimahaasi haddii aad xog kala socotay? Dadka shacabkiina inta badan waxay u aaneynayeen in say sheegayeen warbaahinta ay la wadaageen in shirkadahan shidaalka qodaya iyo wasaaradda macdanta Itoobiya iyo waxaas ay sun ay ku daadiyeen dhulka, ay u aaneynayaan in xanuunadaas ay ka dhasheen. Arrimahaas maxaad kala socotaan?
Horta shidaalku wuxuu ka mid yahay khayraadka deegaankeenna ayna shaqo ku lahayn. Caawa haddaad u tagto madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, wax ka socda kama warhayo. Waan kugu dhaaran karaa xaqiiqatan.
Macnaha
Aslan meeshaan khayraadkanagii oo la guranayo, meesha laga dhoofinayna lagalama tashanayo, kambaniga la keenayna lagama tashanayo, contract inaad adigu ka hesho ood gawaarida ka ijaarto laguma ogola. Highlandiska Addis Ababa iyo biyihii iyo gawaarida lagu wada laga keenaya. Yani meesha waxaan ku dhihi karaa dhibka u yaree ka jiraaba waa dadka jiranayaba yaaba ugu yar. Bal ummad khayraad intaa leeg laga helay wadankoodii. Anu mar baan research ka sameeyey shidaalka gobolkeenna, yacni Bariga Africa o dhan buu ku filan yahay. Wax aan ka ognahayna ma jirto. Keliya cudur baa naga soo gaaray baan hadda ka maqalnay. Intuu madaxweyne Mustafa yimid, waxoogaa dhaqdhaqaaqaan samaynay. Anuu berigaan la taliyaha u ahaa, bal waxyaabihii u horreeyaan kala hadleen xasuusta waxaa ka mid ahaa, meesha wax ka socda ma ogin baan ku yidhi madaxweyne, seen ku ogaanaa? Waa in injineerra Soomaaliya la helaa. Ma rumaysani gobolkeenna wax maxaa la yidhahdaa petroleum engineering hal wiil baa la helay. Wiilkiina Cabdi Maxamed Cumar intuu ka soo cararay buu markaa Nairobi ku noolaa. Hal ninkaasaa la helay wax markii intii la xasuustay. Idan hal injineer ma lihin. Markaasaa madaxweynaha ku yidhi aynu hadda dirno arday. Runtii markiiba wuuba iga yeelayba, 60 arday yaan markiiba jaamacadda Maqale u dirnay. Hadda waxaan sanadkii labaad inay dhigtaan. Waa jaamacad iska yaroo, ma aha jaamacad batrool maaha, laakiin waa wax loogu talagalay qofka petroleumka galaya in lagu tababaro asalkeedu ahaa.
Runtii kiiskaa mar baan waraysigiisa jeclaan lahaa, leannu dadaal badan baan ku bixiyey. Kambanigii u horreeyey ee Tigreegu ay siiyeen contractiga kambani Maleeshiyaan u ahaa. Nimankii Chineska ee beriga ONLF ay leen jireen, kambaniga waxay u shaqaynayeen Maleeshiyaanka oo Petronas la yidhaah ee China maynan ahayn, contractiga ma lahayn. Kambanigii baan Malaysia ugu tegay, sidan aan ula fadhiistay oo hadda ka soo qaxay. Jaamacad bay leeyihiin. Intaasaan rabana hadalka kusoo daro.
Aad iyo aad.
Kambanigaasi waa kambaniyada adduunka ka qoda shidaalka kambaniyada ugu caansan weeye. Jaamacad aan la helin bay leeyihiin. Jaamacaddii baa la igeeyey, waan la fadhiistay. Waxay dhaheen maalintan ceel shidaalkiina ka bilownay qodaalka ilaa maanta 52 arday oo Etoobiyaan aanu scholarship siinay oon ceelkiina ku siinay. Marka waxaa nala fadhida afar PhD holder oo macalimiin ka ah jaamacadda oo Tigrey ah oo ka qaatay halkan intay ku yimaadeen scholarship ay ku qalinjebiyeen jaamacaddii macallinka ah. Afartii wiil yaa maqale ka sameeyey jaamacad petroleum. Fiiri mashruuca sida looga faa'iiday. Waxaa lagu aaday Malaysia, waxbaa lagu soo bartay. Haddana nimanka wax soo bartay baa jaamacad gobolkoodii ka furay. 52-kaa qof hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, one qof oo Soomaaliya kuma jiro. Wax lagu baranay o dhan waa gobolkeeni. Wiilashii marka jaamacaddii ay fureen yaan hadda 60 arday u dirsanay. Wiilashii baan la kulmay, dakaatiradan ugu tegay xagga. Waxay dhaheen, "Ibrahim, taa jaamacad ma aha, waxaan ugu talagalnay qofkii jaamacadahan soo aadaya in waxoogaa lagu soo diyaariyo, ee idinka ma jaamacad bay idinla tahayba?" Haabaan kuri, intaasaaba anaga wax weyn, weliba lacag baana laga qaaday 60-ka arday, cash baan shubaynaa. Waxaan kaaga wadaa lagu soo qaatay kadib jaamacada weli.
Iyaguna waxay ugu talagaleen tababar lagu soo
Hadda marka annaga waxaan leenahay waa dee tallaabaan hore loo qaadinba, waaba heer sare markaan dhinac kale ka fiiriyo. Waxaan markaa horta markaasaaba noogu horreysay batroolba in laga hadlo. Isla mar ahaanta waxaa la sameeyey wasaaradda la yidhahdo Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Waa markii koobaad dowladda Mustafa samaysay, wayna ku mahadsan tahay. Markaan Maleeshiya joogaan la soo xiriiray wasaaradda oon ku yiri, war qoladaasan hayaaye oo qoladii faylkeena dhan haysaye, wafdi aan u yeedhno oo aynu booqashaha idinku yimaado. Hadda qofka aad la hadlaysaba wacyiganba hadduunan wax loo kalooba ku mashquulsan yahay ama qofku waa iska mirqaansan yahay ama hawluba iskaga jiraaba, hadalkiiba dheg looma dhigin.
Uunan
Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho qaybtan batroolka waxa ka socda hadduu sun yahay, haddii la daldalanayo, meesha laga dhoofinayo, dhuumaha la gelinayo, yaa ka shaqaaloobaya, cid kaaga warrooniba ma jirto. Marka haddii sunna lagu aasay.
Okay, wasaaraddan hadda ay samaysay xukuumadda Mustafe ee macdanta iyo batroolka, iyadu ma isku day baad is leedahay inay tallaabo qaado si bal meeshan waxa ka socda u ogaato?
Inta aan ka ogahay dadaal badan bay sameeyeen, laakiin derbi baa hortaagan. Haddana waxaa la yaab lahayd markii cudurka lasoo bandhigay inay difaacdayba oo dhinacii federaalka uu difaacayo wiilkii meesha joogay xafiiska uu leeyahay been weeye.
Arrintaa
Oo xaggee aduu baarista ka keentay? Waxaad ku been maadaasha maadaa laab geeyey. Anagu waxaan rumaysanahay cudurrada inay jiraan, waxaan rumaysanahay wax ka badan oo la ogaanin inay jiraan. Adduunka waad ogtahay markii meel waxlaasoo kale laga sameynayo environmentiga ilaa xataa qabaleega lagala shiro tallaabo lama qaadi karo.
Okay, madaxweyne Mustafa maanta hadduu damco inuu meesha wax ka jiro ogaado oo uu dhex tago, yaa hor istaagay?
Anigu waxaan isleeyahay qawaaniin badan oo nimankii TPLF tu waxay ka tageen aad u khayr daran. Qaanuunka waxaa kamid ah qaanuun dastuurka ku qoran oo la yidhaahdo wixii khayraad dhulka hoostiisa ku jira federaalkaa leh. Qaanuunkaas wuxuu kaa xarimay wax kaste Oo khayraada.
oo khayraad.
Marka qaanuunkaa shaydaaniga ay samaysteeni wax badan buu baloogayaa. Labo, innaga dacfigeena ku dar iyana hoos u foorarno. Hadda Oromadu markay saa u yimaadeenba, ileen iyagaa Abiye keenay, kacdoonkoodaa keenay, qawaaniintii dastuurka hadda waxbaa laga bedelay. Oo
wixii iyaga xanimaya waa la bedelay.
Yani guud ahaanba may faa'iiday noo tahay howlaha khayraadka sidii hore u qornaa si aan ahayn baa loo qoray oo gobolladu inay wax ku yeeshaan, laakiin waa wax cusub oo dhaqangalka waqti qaadanayo. Goboladan marka qaanuunkii soo baxa markiiba wuu ka hirgeli, laakiin gobolkeenu maadaama ahayd xero military, maadaama shacabkeennu uuba iska yahay shacabkaa hurda, maadaama oo xisbigana haysta ay kii loo yeedhin jiray telefoonka Addis Ababa looga soo diri jiray yahay, lagamaba sugayo wax degdega inay qaadaan. Yacni si kalaan kugu dhigo, 130 sano haddaan dagaalamaynay, maxaan raadinaynay? Xorriyad soo ma ahayn? Waan xaqiijin weyne soo maaha? 50 baan helay oo maxaana la yidhi ismaamulkan yaa 50, 50% idiina. 50-kii nimanka hadda intay qaadeen yidhi, aabba adaan dib kuugu soo celinay. Ila waa saa macnuhu markay BB da waxa lagu sheego dhan nuxurku waa intan. Waxaanu u soo dagaalamaynay 50%-kiina la siiyeyba intay qaadeen yaa waxay dhaheen, aabba adaan dib kuugu soo celinay, noo soo dir qofka rabto. Aan mar kale kuugu celiyo, Etoobiya physically bay noo guumaysatay, laakiin EPRDF t tagtay maskax ahaan bay noo guumaysatay. Zanaawi inaad ogtahay in kale maahana, Soomaaliya wax ku soo bartay, dadka Soomaalida firfircoonadoodu yaqaanaa. Markuu yimid xukuumadda 91kii, wuxuu gobolkeenna ugu yimid ragguu Xamar ku arki jiray Saraakiishii, raggii jaamacadaha dhigi jiray, aqoon-yahanadii, isagoo jabhada wuxuu sheegi jiray. Wuxuu damcay inuu yidhaahdo iga aqbala oo ila noolaada. War ka sidaa bay dheheen, annagu inaan xorownaan rabnaaye. Wuxuu ku qancay generationka inayna waxba isla fahmi karayn. Wuxuu laayo iyo wuxuu qaxiyo ka dhigay. Waa kanaan jabhadaha noqonay, soo ma? Dhallinyaradii markaa joogtay intuu qaaday iyo ilaa PhD wuxuu dhigay. Si aad u fahanto gobolkeenna meesha laga bedelay, wiilkii isagoo Maxamed oo Xasan oo ina adeerkaa yuu maanta wuxuu matalayaa aragtidii Meles Zenawi. Wuxuu ku leeyahay, maxaan uga baahannahay ismaamul gooni ah? Aabbihii waxay soo baray waan ku kalsoonahay, ha ii soo diray isagoo governorka gobolkeenni. Marka intii dib loo qaada hadda yarad loo bixiyey oo la yidhi aabbo awalba adaa waxi baray, haddana adaa sax ah, annagu waxba garan mayno. Ninka marka gobolkii dhammaaba dib u gaday, miyaad ka sugaysaa ina batrool iyo dad baa jira ku dhacday iyo howlahaad ka hadlaysaa maxay tahay?
Wagaag, aad baad umahadsan tahay. Doorashaa soo socota, maxaad ka filaysaan doorashadaasi haddii aad tihiin asxaabta mucaaradka?
Cabsi aad u badan baa jirta. Mucaaradku qowmiyaddu dooniba ha noqdo, heer federaal iyo heer kelilba, Etoobiya weligeed loogama baranin doorasho nadiifa. Meles Zenawi maalintuu yimid ee Mingiste caydhiyey, wuxuu yidhi waad arki doontaan bahasha ka dhacday dimuqraadiyadda ka dhacda. Dastuur wuxuu qoray aan u malaynaya xataa Maraykanka inuuna u qornayn. Yani dastuurka Etoobiya isagoo af Soomaaliyana waad heli kartaan oo si la yaab la quruxdiisa waad la yaabaysaa, ilaa heer laga go'i karaa qoran, laakiin intii la qaaday baa kabarka la geliyey. Waa dhaqanka Etoobiya. Abiye wuu noo yimid halkii sane hadda tagtay, wuxuuna lahaa qowmiyadihii la dulmin jiray wuxuu gacanta u soo galay. Maxay ahayd Cushitic wax la yidhaha baan samaynaynaa, Oromiga, Soomaaliga, Cafariga yaa tolahay. Hal sano markaanu sacbinaynay unbuu hadda isagoo madhamar wata oo Amxaara mashruuceedii wata dhinac kale ka soo baxay. Waad iska garan kartaa marka wax la filayo in doorasho cagajuglayn iyo maal iyo alaabo wadata in la sameeyo mucaaradku aad uga baqayaan. Hadday taasi dhacdana waxaan isleenahay Etoobiya maraaxishii hore ma joogto. Waqtigii Zanaawi iyo waqtigii Mangisto iyo waqtigii boqortooyada waxaa jiray shacab jaahila oo cabsanaya iyo askar madaxa ka garaacaysa. Hadda tii Etoobiya ma joogto. Waxaa soo baxay madaxweyne kaloo adduunka o dhan ka taliya oo la yidhahda Facebook. Facebook wax qarsoonba ma jiraba. Laba, haddii qof qori iyo muquunin iyo boob lagu qaban karo, Tigreega ahayn lahaa meeshan. Tigreeg waxayna isticmaalin oo dagaala ma jirin, way hayn kari waayeen. Shacabkii wuxuu jebiyey derbiga cabsida. Maanta marka shacab derbiga cabsida jebiyey haddaad sanduuqa isdaba marmariso, wada aragna ay tahay, burbur baa ka dhalani. Anigu marka haddaan mucaaradka nahay cabsidaa waan qabnaa. Waxaanse u sheegaynaa xisbiga ka talinhaya ama heer federaal ama kililkeenna, hadday isku dayaan mashruucaas, wuxuu keeni doonaa dhib aad iyo aad u badan oo aan sidii hore Etoobiya ahaanaynin ay si kale noqonayso. Waxaana ku talinaynaa in laga ilaaliyo wixiga isdabamarinta. Mucaaradkana waxaan ku kalsoonahay haddii sanduuq saxa la dhigo, gruubkan hadda yidhi kililkii hadiid baan u bixino dib baan u celinay, inayna waxba helaynin baan aaminsannahay.
Aad iyo aad. Ma laga yaabaa in ay musuq maasuq sameeyaan marka laga yimaado Itoobiyada sare gobolkeenna, maadaama hadda xukuumaddan iyo xisbigan hadda ka jira ay saad sheegtay ay yidhahdeen waa idinkaa oo ay hadiyad u bixiyeen gobolkii? Ma laga yaabaa in ay isku dayaan in musuq maasuq ka sameeyaan doorashada?
Ninka hadda maanta gobolkii iyo shacabkii iyo dalkiiba hadiyadda u bixiyey, hade musuq maasuq waa wax maynaraba, wax aad u yarba. Corruptionka hadda gobolkeenu meeshuu marayo, dad badan waxay leeyihiin meelihii u xumaabuu marayaa. Yani waqtigii Cabdi Maxamed Cumar waxaa la yidhahdaa corruptionka qof iyo labaa samayn jirtay. Marka corruptionku marka hore waa heer qaran oo waxaan ku yiri gobolkii baa loo bixiyaba hadiyad. Haddana waa on the ground. Markaad hadda timaado dhulkii, dad carrada ka badan baa faraha kula jiraba, ilaa ay noqotay sheekooyin lacagaha iyo wax la isdaba marinaya la dhoofinayo. Waataan kuu sheego, dadki waaba loo cagajuglaynayaa. Waxaa la leeyahay haddaad xisbi kala taageerta shaqadaan kaa caydhinaynaa. Haddaa la wadaaba mashruucaad ka sheekaynayso hadduba socdaaba. Wariyaa ganacsada contracti baan ku siinay, haddii aan kugu aragno adoo xisbi kale taageeraya contracti aan kaa kasalayna. Marka wax soo socda mehe, waa wax bilowdayba. Hadda gobolkeena wuu ka socdaa. Shacabkeenina waa saan kuu sheegay, shacab miskiin oo fooraro, wuu cabsanayaa. Kaa marka markii la gaaro aad bay u sahlan tahay sanduuqan wax lasdaba mariyo. Marka waan filaynaa.
Okay, idinku asxaabtiina mucaaradka hadda ololihii doorashada inaad bilowdaan ma ku tala jirtaan?
Dabcan dee schedule baa jira oo naloo soo diray hadda oo qolada guddiga madaxa bannaan ee doorashada Etoobiya ay noo soo direen. Waxaa waqti dhow bilaabanaya candidate-kaagii inaad gudbiso. Waxaa ku xigi doona taariikh kale oo in aad active aad bilowdo campaignki. Waqti uu dhammaan buu leeyahay campaignkaasi, haddana doorashadu taariikh bay bilaabani.
Haddana taariikh bay soo xidhmi, haddana natiijadii baa lagu dhawaaqi. Marka way noo soo direen schedulekii oo kaamila, waan haynaa. Marka insha Allah mar dhow markaan hadda candidate-ka gudbino, taariikhdiisa waxaan maleynayaa hadda 2 bilood gudahood buu bilaabanaya.
gudahooda Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Sheekh Ibraahim. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee wareysiga. Chance baan kuu siinaynaa bal inaad kaamarada si toos oola hadasho oo shacabka Soomaaliyeed aad fariin muhiima gaarsiiso. Maxaad odhan lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, wake up, war hurdada ka kaca. Oromo hurdadii way ka kacday, Amxaara way ka kacday, Tigree way ka kacday. Nin maanta uu rajiim u taliyaa ma jiro, nin maanta la qasbaa ma jiro. Abiy Axmed markuu rabo inuu gobolka Oromada wax ka fuliyo, dhalinyaro Khayra la yidhaha baa loo yeedhaa, oo dhalinyarada kacdoonka samaysay ah, oo dowladdii ayna fulin karaynin dhalinyarada haddayna ogolaanin, maxaa yeelay iyagaa keenay isaga. Maanta annaga dhib waxaana haysta, shacabkanagii baa jiifa. War codkiina kor usoo, codkiinaad wax ku goosataan isku daya, cabsida iska daaya. Ninka kule shaqaan kaa caydhinin kaama caydhin karo. Hadduu kule shaqaan kaa caydhinaya, maxkamadahana waa tegi kartaa, axsaabtanada mucaaradkana waad noo imaan kartaa, annagaa kiiskaa ka hadlayna. War ninka ganacsadaha inta contractiga la siiyey la yidhi waa lagaa joojinow, anaga noo imow, maxkamadahana tag, qaanuun ahaan cid ku caydhin kartaa ma jiro. Sidaa darteed fariintaydu waxa weeyaan, shacabka waxaa la soo gaadhay waqtigaad codkiina wax ku goosan lahaydeen. Kor u dhawaaqa, xaqiina caddaysta, shaatiga dowladda cid idinku abuse garanaysana miiska soo dhiga oo hala cabsanina. Xaqiina heer federaal inaad wax ka soo goosataan, heer kilil inaad xaqa aad leedihiin heshaan, waxay ku xidhan tahay codkiina si aad u isticmaashaan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka deegaanka Soomaalidow, xaqiinni waad ka jiiftaane soo kaca. Ta labaad waxaan dhihi lahaa, idinka dhexdiina wax isku mashquulsantihiin ka weynaada. Ree hebel iyo degme heblaayo, tuule heblaayo waabaad haysataa, dhulkaa cidi kuguma haysato. Nin rag Soomaaliyeed baa tihiin, indhihiina xagga federaalka u jeediya. Baatroolkan la iska guran haya arka, shidaalkan dadkiina jirooyin ku dilaaceen arka. Ethiopian Airlineta ka dhoofta Jigjiga, Jigjiga airportkeedaan tegay, laba wiil oo xamaalina wax Soomaaliya ka shaqaysa, laba wiil oo tan iyo 2010kii ilaa maanta aan ku arkay ma jiro wax kaloo la shaqaalaysiiyaa.
Iyaguna waa xamaalin labadaas.
Labada waaba xamaal ba, anaa aqaanba labada wiilba. War xaqa federaalka idinkaga maqan arka, dhexdiina ha isu xiniya weynaanina, idinku ha isku mashquulina. 100 milyan oo Ethiopian aad wax la qaybsanaysaan. Ta igu dambaysa waxa weeyaan, wixii aan 1964-tii, 77kii, 92gii ilaa maanta aan dagaalka u gallay oo xorriyadda ahaa, ee 50% la siiyey, layidhi ismaamul baanu idin siinay, 50% qaata, nimanka dib u celiyey ee yidhi hanaloo soo magacaabo governorka, hanalooga soo magacaabo meesha la Addis Ababa, aan iska dulqaadna nimankaas. War nimankaa qabiil ma leh oo qoys ma leh oo degaan ma leh, waa shaqaale Etoobiya ay wax soo baratay kadibna ay soo dhaadhacsatay, una shaqaynaya ajandihii la rabay, telefoon iyo koolna ku soconaya. Hadda waad ogtahay Kaaraamardha inuu Abiy Axmed ka hadlay oo uu ku tilmaamay halgankanagii dhammaa halgan baadil ah oo maanta loo baahan yahay in taalo loo sameeyo nimankii dargigaha ee markaa joogay. Dadka ka falceliyey waa fara ku tiris markii laga reebo dadka officialiska ah. Xisbiga meesha ka taliyana waxaan u malaynayaa Mustafa hadlay oo weliba si qabow oo waxaasi xaq buu ahaa keliya u hadlay. Maanta waxay ahayd mudaaharaadku from Shiniile, Diridhabo ilaa Mooyaale inuu isqabto. Maxaa yeelay halgankanagii maxaan usoo dhimanaynay? Waddankeena waxaan ku tilmaami karaa halkii labadii mitirba intaasoo shahiid baa ku aasan, lafahoodii yaallaan. Damiirkii nooca aha wuu naga baaba'ay. Maanta annagoo taagan lahahdaa Kaaraamardha Amxaare iyo Dergi baa looga dhisayaa taallo, hal shay bayna tusaysaa kuwa meesha ka taliyaa waxa ay yihiin. Marka saddexdaa message baan kusoo ururin lahaa: wake up, inaan hurdada ka toosno, dhexdeena inaan isku mashquulino, xagga federaalka xaqi nagaga maqnaa fiirino, iyo xisbiga dulliga nabadee 30-kan sano jeel Ogaadeen ku abtirsada inaan iska dulqaadno.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDFB, ama aan si kale haddaan u idhaahdo xisbiga dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen ayuu ahaa, oo dabcan marti maanta noogu ahaa waraysigan gaarka ee uu siinayey SSTV. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha in uu wakhtigiisa qiimaha badan qeyb naga siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada Bare Ilka Case iyo weliba Cabdishakuur oo maaragtay kaamarada duubayay. Sheekh Ibraahim, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa in aad guuleysan doontaan insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Thank you. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba waraysiga. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.